Intiisa noo soo diyaariyey xafladan aadkii aadka u qurux badan. Jazaakum Allahu khayran, ee kitaabka Ilaahay loogu khidmaynayo. Intaa kadib, waxaan ogsoonahay qof kasta oo naga mid ah inuu ehel leeyahay. Ehel, qofka ehelkiisa waxaa weeyaan inta uu dhalay iyo inta la dhalatay iyo inta dhashay iyo inta ina adeer, dadkaasaa ehelkiisa la yidhaahdaa, iyo intay isxigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehel buu yahay oo dadka ka mid ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay waxaa u sugnaaday ehel dadka ka mida ayaa u sugnaaday, kuwa ehel u ah ayaa ilaah oo dadka ka mid ah ayaa Ilaahay u sugnaaday. Rasuulka Ilaahay waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Qaaluu yaa Rasuul Allahi, man hum?" Rasuulka Ilaahay, kuwaas waa kuwee? Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Hum ahlu lqur'aan." Kuwa Ilaahay ehelkiisa ah waa kuwa Qur-aanka ehelkiisa ah, waa kuwa Qur-aanka barta, akhriya, habeen iyo maalinba kusoo jeeda, camal iyo shaqo ka dhigta, ku camal fala, dastuur ka dhigta. Kuwaasaa Ilaahay ehelkiisa. Hum ahlullaahi wa khaasatu, bal waa Ilaahay ehelkiisa khaaska ah dadka ahlu Qur-aanka ah ee Qur-aanka akhriya, habeen iyo maalinba usoo jeeda. Qofka hadduu Qur-aanka yaqaano laakiin uusa akhriyin, uusa ku camal falin, Ilaahay ehelkiisa ma noqonayo. Ilaahay ehelkiisa ma noqonayo. Kitaabkii Ilaahay baan xifdiyey, mana akhrinayo, kuna camal fali mahayo, dee Ilaahay ehelkiisa ma tihin. Ilaahay ehelkiisa ma noqonaysa. Ilaahay ehelkiisa waxaa ku noqon kartaa inaad kitaabka Ilaahay uu dastuur kuu noqdo, camal uu kuu noqdo, habeen iyo maalinba aad u soo jeedo, isaga camal aad ka dhigato. Marka ardadii inta badnayd ee lasoo kicinay duruusta akhrinaya waxay ka hadlayeen waxay hayeen cilmiga iyo fadliga uu leeyahay. Waxaan waalidka odhanayaa, caruurtan takharujiisa dhalay, ilmaha kitaabka Ilaahay dhameeye, xifdiye, waa culumo. Kitaabka Ilaahay bay barteen. In horey loogu sii wado culumonimadooda oo sharaa'icdii iyo axaadiistii iyo fiqigii iyo tafsiirkii iyo naxwadii la baro oo ay halkaa hore ugu sii socdaan. Waxaan aragnay caruur kitaabka Ilaahay markay xifdiyeen gadaal u xuubsiibtay oo kitaabka Ilaahay halkaa ugu dambeysay. Waalidkan arrintaa ka shaqeeyey. Inama dhahayno carruurta maadiga ka celiya, inama dhahayn. Ilmaha maadiga hala baro, waa muhim, aad iyo aad buu u fiican yahay. Caalamku maanta wuxuu ku kala socdo waa isaga, laakiin midigta aan saarno diinta Ilaahay barashadeeda, midigta aan saarno. Oo weliba ilmaha kitaabka Ilaahay xifdiye waa culumada, culimadiisa u daaye, in meel kale loo leexin. Kuwa kale kitaabka aan xifdin yaa badane, kuwa meelaha kale darafkan la aada. Marka intaasaan odhan lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Meel kula lagu jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.